Maamul ina geli.
عليكم السلام.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cawil Yuusuf Cali oo kamid ah ardayda dhigata dugsiga Alfurqaan. Gabaygaan halka ku duubayo waxaan jeclahay inaan kaga hadlo colaadda iyo dhibaatada ka jirta dalka oo maalin walba soo taagan, aanan weli arag dowladnimo iyo waxay tahay iyo qiimahay leedahay. Intiina aan maqlayay maalin kasta dagaal baa socda iyo laba reer iyo laba maamul iyo laba intaasi oo dhan ay soconaysay, waana wax farxad leh aanan maqal. Marka gabaygana waxaan kaga hadlayaa dagaalka haddeer dowladda Puntland iyo Galmudug ay iskaga hor yimaadeen deegaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Mudug. Marka waxaan Ilaahay ku baryayaa inuu qaboojiyo colaadaas. Marka gabaygana saanaan ku bilaabay. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye alla hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye war hoyaalayey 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 hoy. Gabaynaan abuuro ma rabin guxumaansaday, waxi gaaray mooye xalaalaygu soo guday, gamiintaan dhaafay baan jiifka gees maray. Geydhii dhacaysaan fadhiyay gelin dhexadkii, qamuuyay isku giijo dibnaa gooyay hilibkii, guhadkiyo dhibtaan qabo xalaan gororay leelkii. Mar haddii Puntland iyo Galmudug laysku wada gooyey, oo uu gumaysigu rasaas gelin baar hersiiyo, oo uu gantaa lahaa qarxiyo hulac guddoonsii. Gulaan ku dhaartay rag badan waa ku go'ayani, gulaan ku dhaartay agoon waa ka guuratani, gulaan ku dhaartay cadaab waa ku gubataa. Gacaaliyo sokeya tihiin garanamaysani, udubiyo galkiisa tihiin garanamaysani, godiniyo usheeda tihiin garanamaysa. Xidiidiyo gayaanbaa tihiin garanamaysani, gololooyin baad kala qabtaan garanamaysani, gacan iyo shanteeda tihiin garanamaysa. Ebow guri faaruqo waa gawaan marani, ebow garnaylaa la riday matadii gubay, ebow gariir baa ka baxay goyihii Mudug. Ebow Puntland iyo Galmudug kala gureebtooda, ebow gedaan doonayo gocatay laabtaydu, ebow ammaan gogola oo labada gees joogta. Gabayna intaas ku egyahay.